Waxaa Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi 186: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Aayaadka soonkaa la dhex dhigay. Waxaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku yidhi: Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan aniga, culimmada qaar waxay idhaahdeen waxaa la qadarayaa miyaan u dhowey mise uma dhowi? Fa innii qariib, waxaad u sheegtay inaan u dhowahay oo aan aqbalayo ducooyinkoodan maqlayo. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, baryadan ka aqbalayaa kay baryayaa markuu i baryayo. Laba shardi baa la sheegay, laakiin falyastajiibuu lii, Ilaahay wuxuu idhi amarkayga ha qaataan, waliyu'minuu bii, hanay rumeeyaan aniga. Waxaa soo gudagelaya rumayntaa inaad rumaysnaato in ducada laga aqbalayo. Axaadiista qaar baa ku iman doona uu rasuulku ley sala allahu alayh wasalam: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo in laydinka aqbalayo yaqiinsan. Ilaahay wuxuu ihi lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan bay mudan yihiin. Aayadda qur-aanka ah, Ibnu Kathiir oo leh kitaabka Tafsiiru Qur'aani Cadiim markuu fasirayo waxa uu sheegay saddex sababu nusuul. Asbaabu nusuulka uu sheegay qaar saxiixa iyo qaar aan ahaynba waa jiraan. Waxa uu sheegay culimmada qaar sida Ibnu Xibbaan oo kale iyo keyrkood bayna wariyeen inay saxaabada qaar rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ay ku yidhaahdeen: "Rabbigayo miyuu noo dhow yaanu oo aanu hoos iskaga ducaysanaa mise uu naga fogiy oonu dhawaaqnaa?" Kadib baa intaanu joobin aayaddu soo degtay. Waxaa kaloo la wariyey, isla Ibnu Kathiirna uu ku soo saaray tafsiirkiisa, in niman gaala ahi Nebi Maxamed u yimaadeen oo ay ku idhaahdeen: "Haddaad sheegtay Ilaahay inuu ka sarreeyo samaawaadkii arlada intaba, sidee loo baryayaa? Siduu inoo maqlaya? Waaba inaga fogyibe." Waxaa kaloo uu sheegay xadiis saxiixa oo Bukhaariya Muslimba ay wariyeen, asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim mar allaaliya markay jihaadka tegayaan, hadday meel dheer fuulaan ama meel buuro fuulaanna Ilaahay bay xusiyeen, way u dhawaaqayeen. Hadday ka soo degaanna way dhawaaqayeen oo "Allaahu akbar" bay lahaayeen. Kadib uu rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaasu arbicuu calaa anfusikum", dad yahow naftiinna u naxariista, "fa innahu laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba", mid dhegala iyo mid idinka maqan midna u dhawaaqi maysaan. "Ina aladii tadcuunahu qariib", Ilaahaad baryaysaan waa idin dhowyey. Waxay sheegeen culamada qaar inay sheegeen in sababtaana ku soo degay. Saddexdaba tii la qabto, qaar saxiix iyo qaarna saxiixanba way jirtaaye, addoommaha Ilaahay wuxuu u sheegay inuu u dhow yahy.